Munaasibadan oo xadhigga lagaga jarayey xafiiska xaafadda Haybe Laambad oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guurtida, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddiyada xaafadaha kala duwan ee hoos yimaada xaafadan Haybe Laambad. Ugu horeynna mas-uuliyiinta madashan kasoo qayb galay ayaa mudmud u dul istaagay dadaalka xooggan iyo baaxadda ay samaysay xaafadda Haybe Laambad iyo sida ay mar walba cashuurta uga hoylan yihiin dadka ku dhaqan deegaankani. Xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo madashan kasoo qayb galay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waan u mahadnaqaynaa meeyar ku-xigeenka oo hadallo badan oo halkan u socdana laga sheegay. Kow horta tani waa xaafaddiisii, waa degmadiisii. Waxaan isleeyahay dhammaan hadalkaa la yidhi waa uu qaadi doonaa, waxba ka tegi maayo. Hadallada codka lagu tuurtuurayna malaa xisbiga Kulmiyaa loo jeedaa, anaa taana u qaadaya xisbiga Kulmiye shaqadeeda iyo codkii hore iyo ka dambaba mahadnaqeeda iyo in degmadaa lala dagaalamo, kaana anaa qaadaya hadduu la idhaahdo.
In meeshani ay degmo noqoto, iminka shan xaafadood baa laydiin sheega oo halkan ka xaafaddani madisho. Anigu markii aan halkan imanayay saaka waxaan islahaa degmaad tegaysaa, ismaan lahayn xafiis baad tegaysa. Degmo xaafaddii loo sameeyey ayaa tegaysaa baan islahaa, qorshahaygu ahaa. Marka degmadana waxaa degmada lagu helaa shantaa xaafadoodaa sheegteen markay cashuurta bixiyaan, dakhliga idiin soo xarooda.
Waxay muujinaysaa sida howlaha dowladda hoose ay u socdaan. Waxaanaynu wada qiraynaa saddexdaas sannadood ee iminka ay jireen golaha deegaanku in horumar ballaadhan ballaadhan magaalada Hargeysa uu ku qabsoomay, tanina ay la mid tahay.
Mas-uuliyiin ka socday ururada siyaasadda, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada ee qeybaha kala duwan ee xaafadaasi ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in wakhtigan ay gaadhay xaafaddu wakhtigii loogu dadaali lahaa, islamarkaana ay heli lahayd degmo buuxda. Xubnaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan xafiiskan xadhigga lagaga jiray ayaa ku bogaadiyey dadka deegaankaasi sida ay cashuurta u bixiyaan.
Xafiiskan quruxda badan leh wuxuu ku qurux badnaanaya loo furay waxa weeye in cashuurta dowladda hoose lagu bixiyo oo si wanaagsan oo qurux badan aan u bixino. Waxay cashuurtaasi noo samayn doontaa inay degmadani noqoto amba degmadeenani noqoto degmo waafiya oo dhaqaalaheedu uu saameyn ku yeesho, oo sida degmooyinka kale iminkaba, iyadoo degmooyinka kale laga yaabo inaad ka dhaqaalo badan tihiinba, haddana way muuqan doontaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda hoose ama caasimadda Hargeysa ay hogaamiyaan dhalinyaro da'yar, Maayer Mooge iyo Khadar oo halkan fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo runtii nin da'yar ah, isna lafdhabar u ahaa deegaankan. Waxaan aaminsanahay magaca halkan ku yaallaa ee maanta halkan aynu kuwa xadhig furayno waa mujaahidkii weynaa ee Haybe Laambad.
Waa guddoomiyaha keliyaatay annaga xaafadayada qayb libaax ka qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud. Waa ninka keliyaatay dabla taagay wadooyin maanta ka saaray inta ugu badan. Guddoomiyaha keliyaatay soo maray Macalin Haaruun weeyaane, annagana soo maray.
Maayer Moogiye, adigana runtii maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la arkaya horumar, runtii tadawur wanaagsan. Anaa ka markhaatiya taa waddo walba iyo inaad maaragtay degmooyinkana aad siinaysaan meeqaamka ay leeyihiin. Xagga waxaan ogahay maxay ahayday degmadii kale, maxay ahayd, Aadan Shiine iyo Gacmo Dheere. Marka si fiican baad u wadaan. In fact waa idinku boorinaya inaad adiguna timaadood weliba dadka dhegeystaan, waa muhiim.
Abtigay wuu dadaalayoo mar hadduu Subeer ka daba tegayoo Subeeroo waax sameeyey, isna waaxdii labaad maanta hirgeliyey oo Haybe Laambad ka dhigay. Waxa weeye rag waa tartamayaa, intiinni baa hadhay.
Xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhaweeyey dadaalka xooggan ee ka socda xaafadda Haybe Laambad iyo sida mar walba cashuurta ay ugu hoolan yihiin.
Degmadaan joognay maamulka Macalin Haaruun waxaan la soo shaqeeyo, soo raacay nimada cashuuraha ururiya. Waxaanu isu nimid guddiyada xaafadda ee ka dhisan Sheekh Nuur, Muuqdheer, Kilirka. Markaanu meeshii ku marnay nimadii la lugeynay, waxaa noo soo baxday dadka inay cashuur bixiyaal yihiin, degmooyin dadka cashuurta bixiya ugu badan ka mid yihiin, laakiin xafiiskii ka fog yahay, adeegii degmadu ka fog yahay. Markaanu dhallinyaradii xaafadda, dalladihii, guddiyadii horumarinta, intiiba waxaanu isla garanay inaan degmadii adeeggii loo soo dhoweeyo.
Dowladda hoosena markii hore degmooyinka la aasaasay, sababta loo aasaasay waxay ahayd in adeega la dhaadhiciyo oo maamulka la dhaadhiciyo oo loo dhoweeyo. Iminkana waxaa loo baahan yahay degmooyinka laftoodii baa ballaadhay oo sii ballaadhay, oo idinkii arkay iminka dee Koodbuurba laba degmay noqotay. Sababta degmooyinka markay ballaadheen, iyagana waxay u baahan tahay adeeggii in la dhoweeyo oo dadkii loo sii.
Markaynuu soo noqonno xafiiskeennan, waxay ka mid tahay arrimaha togan ee ay ku dhaqaaqday dowladda hoose in maamulka la daadajiyo uu qof walbaaba agtiisa ka helo xafiiskii uu u baahnaa iyo xafiiskii uu wuxuu u baahan yahay u sheegi lahaa. Xafiiskeenani wuxuu ka mid yahay xafiisyada waaweyn ee maamulka badan ka qayb qaata. Waxaanu noqon doonaa.
Gabagabadiina maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Khadar Nuur ayaa ka warramay baahiyaha ka jira xaafadan iyo sida mar walba ay jeceshahay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga jawaabto.
Qayb galo xafladdan qiimaheedu aadka u sarreeyo ee lagu furayo xafiiska cusub ee Mujaahid Haybalaambad, xafiiskaasoo ah xafiis ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun. Ilahay idinkii waxaanu rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, xafiiskaasi inuu noqdo xafiiskii u adeega bulshadiisa, xafiiskii loogu adeegi lahaa bulshada ku dhaqan xaafadan Haybalaambad. Xaafaddani waa xaafad ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban shan waaxood oo kale. Xaafaddani, sidii aad tilmaamteen, qof kasta oo ka soo qayb qaatay xafladdeennan maanta waan u mahadnaqayaa. Haweenka guddida Dangarad ee dalladda Dangarad ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo xafladdan qabanqaabadeeda qayb weyn ku lahaa iyo qurxinteedaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye Gofindhe Maxamuud Cabdi Xasan, oo bilxaqiiqatan aan u qirayo inuu yahay hogaamiye. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dowladda hoose.
Gebagabadiina waxaa goobtan lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed ka turjumaya horumarka xaafaddaasi ay gaadhay, iyadoo halkaana xadhigga lagaga jaray xaafadda Haybe Laambad ee magaalada Hargeysa.